Ciyaartoyda ragga ee kubadda cagtu waa qaar ka mid a dadka ugu mushaarka badan adduunka, waxayna badanaa awoodaan inay ku noolaadaan nolol raaxiya deganaan badan. Laakiin inta badan ciyaartoydaasi maysan haysan noloshaas wacan wakhtigii hana qaadayeen. Xaqiiqdii, qaarkood waxay soo mareen wakhtiyo adag oo aysan haysan xitaa lacag ay cunto ku iibsadaan. Sidaa darteed waxay dadka weydiisan jireen caawimaad. Haddaba maanta muuqaalkeennan waxaan kuugu soo bandhigayaa toddoba ciyaaryahan kuwaasoo dawarsan jiray amba qarafaysan jiray si ay u helaan cunto ay cunaan. 1. Cristiano Ronaldo, weeraryahankan u dhashay Burtuqiiska ee u ciyaara kooxda Al Nassr. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro waa mid ka mid a ciyaartoyda kubadda cagta ee ugu taajirsan abid. Wuxuu shaaca ka qaaday inuu cuno lix cunto maalin kaste, laakiin tani mar walba sidaas umaysan hayn isaga. Wuxuu kusoo koray magaalada Madeira ee dalka Burtuqiiska. Ronaldo wuxuu sariir la wadaagaya oo uu la seexanayay saddexdiisa walaal. Qoyskiisuna waxay ku jireen xaalad adag, manaysan haysan wax ku filan. Sidaa darteed mararka qaarkood wuu gaajoon jiray. Isaguna wuxuu la halgamayay nolosha. Xitaa markii uu wareegay kooxda Sporting Lisbon ee uu ka fogaaday reerkiisa, waraysi laga qaaday sanadii 2019-kii wuxuu daaha ka qaaday sida maalmihii Lisbon uu ku sugnaa ay u ahaayeen qaar adag. Wuxuuna yidhi: "Waxay ahaayeen muddadii ugu adkeyd noloshayda," maadaama uusan wax cunto haysan oo cuno. Wuxuu si joogtaa u raaci jiray asxaabtiisa si uu usoo weydiisto hoteel ku yaala dibadda garoonka cunto. Badanaa way caawin jireen isaga. Saddex dumar ah hoteelka ka shaqayn jiray ayaa siin jiray hambeegarka hadhaagaasi bilaasha amba lacag la-aana. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu fursad kale u helo si uu u arko saddexdii dumaree caawin jiray isaga, weliba la kulmo kulan cashaa. Midaas waxaa ka sii xiisa badan, daawade, kadib dhowr usbuuc markii interviewga laga qaaday Cristiano Ronaldo, waxaa timid gabadh taasoo sheegaysa inay ka mid tahay saddexdii hablooda siin jiray hambeegarka isaga. Laakiin sheegashadaasi weli si dhaba looma xaqiijin, waxaana weli aan caddayn haddii Cristiano Ronaldo uu helay riyadiisii. 2. Luis Nani wuxuu ku kacaamay Lisbon. Wuxuu la soo koray siddeed caruur oo ay ahaayeen walaalo. Noloshuna umaysan ahayn mid fudud. Garabkii iyo xidigii hore Manchester United, noloshoodu waxay sii adkaatay markii aabihii dayacay ee uu deeriyey hooyadood. Isaga iyo siddeed caruur oo la dhashay wuxuu ku khasbay inay u guuraan guri hal qol jiif lahaa, sidoo kale ay wadaagaan hal sariir oo taalo dhammaantoodba. Hooyadood waxaa ku adkeyd inay siiso cunto ku filan carruurteeda, taasina waxay sababi jirtay inay gaajoodaan muddo badan. Nani wuxuu bilaabay inuu ka dawarsado meelaha dadka ladani ay ku nool yihiin, waxayna nasiib u yeesheen inay helaan caawimaad isugu jirta cunto iyo lacag. Sidoo kale waxay tani ka caawisay inuu saaxiibo cusub yeesho. Ugu dambeyntii wuxuu bilaabay inuu kubadda cagta ka ciyaaray heer deegaan iyo mararka qaarkood heerkaas deegaan ayuuna ka helay cunto iyo lacag ay siin jireen tababarayaashu, ka hor inta uusan kasoo muuqan kooxda Sporting Lisbon, isagoo heshiis qalinka ugu duugay sanadii 2003-dii. 3. Patrice Evra, difaacii hore Shayaadiin Alxumr ee Patrice Evra, kadib markuu qaatay mustaqbal shaqo oo guuliya cajiib ahaa, wuxuu ku guulaystay horyaallo badan iyo koobab kala duwan. Maaha mid khalada in ninkan Faransiiska lagu tilmaamo mid ka mid a daafaca bidix ee ugu wanaagsanaa jiilkiisa. Waraysi laga qaaday sanadii 2020-kii kadib markuu howlgab noqday, Evra wuxuu ka hadlay dhibaatooyinkii uu la kulmay intii uu soo korayay isagoo ahaa guri la-aan. Wuxuu ka mid ahaa carruurta ku nool wadooyinka Baariis ka hor inta uusan bilaabin inuu noqdo xidig. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday inuu hor istaagi jiray dukaamada hortooda si uu uga helo lacag uu ugu iibsado cunto. Mararka qaarkood wuxuu ahaa mid nasiib leh, halka xilliyada kalena uusan nasiibkaas lahayn. Maalmaha uu heli waayo lacag uu cunto ku cuno, wuxuu u tegi jiray si uu usoo arka walaalkiisa ka weyn, kaasoo ka shaqayn jiray hoteel. Walaalkii ayaa siin jiray cuntada isaga loogu talagalay. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan qabin wax niyadjaba, isagoo sheegaya in waayo aragnimadaasi ay siisay xoogga ka caawiyey intuu ku guda jiray xirfadiisa kubadda cagta. 4. Taiwo Awoniyi, weeraryahankan reer Nigeria. Ninkan wuxuu sheegay siduu wakhtiga ugu adkaa markuu soo korayey. Wuxuu ka dhashay qoys baahan, mararka qaarkiina wuxuu weydiisan jiray dadka waddada socda cunto uu cuno. Baahida iyo inuusan waxba haysani kama hor istaagin inuu caydhsado xamaasadda uu qabo kubadda cagta. Mararka qaarkoodna wuxuu ciyaari jiray kubadda cagta xitaa isagoo calooshiisu maran tahay.
Sidoo kale wuxuu bartay xirfadda dawaarka, taasoo u suuro gelisay inuu dib u hagaajisto kabaha uu kubadda ku ciyaarayo, isagoo isticmaalaya kabaha kala go' ee lasoo tuuray, xashiishka lasoo raaciyey. Waxaa kale uu ka sheekeeyey sida uu isticmaalay lacagtii loogu talagalay inuu ku galo imtixaanka jaamacadda iyo inuu ku iibsaday foomka akaademiyadda taas beddelkeeda, iyadoo laga yaabo inay u ekeyd go'aan yaabla wakhtigaas. Ugu dambeyntii waxa uu caddeeyey inay taasi ahayd isbeddelka noloshiisa. Hagaag, qiyaas inay tahay wax wanaagsan iyo in khatartu mararka qaarkood faa'iido leedahay. 5. Alexis Sanchez wuxuu ku dhashay Tocopilla, waddanka Chile. Weeraryahankan Arsenal iyo garabkii hore kooxda Barcelona wuxuu ku soo noolaaday nolol aad u adag inta badan caruurnimadiisii oo dhan, sababtoo ah aabihii ayaa ka tegay qoyskiisa markuu yaraa, wuxuuna uga tegay hooyadiis si ay u daryeeshay isaga iyo saddex walaaloo la dhashay. Inkastoo ay ka shaqaynaysa shaqooyin badan, haddana way awoodi weyday inay u hesho nolol maalmeedkooda. Sidoo kale horaantii 6 jirkiisa, Sanchez wuxuu bilaabay inuu dhaqo gawaadhida si uu u caawiyo qoyskiisa. Dhowr sano uun kadib waxaa soo korsaday adeerkii oo aan wax badan haysan, balse rabay inuu cadaadis saaro hooyadiis si uu lacag uga helo. Sanchez wuxuu ku khasbanaaday inuu qabto shaqooyin hoose iyo weliba inuu biita ku ciyaaro waddooyinka si uu helo lacag caddaan oo badan. Haddana mararka qaarkood taasi kumay filayn isaga, wuxuuna miciin biday inuu dawarsado si uu helo cunto uu cuno. Wuxuu aakhirkii awooday inuu ururiyo lacag uu iskaga bixiyo kharashaadka akaadimiyadda kubadda cagta, sidaas ayna caanimadiisi ku bilaabmatay. Inkastoo uu caan ahaa Sanchez, haddana wuxuu xasuusnaa inay tahay inuu dib uga celiyo abaalka magaaladii yareyd ee isaga ka dhigtay mid caana, wuxuuna ka sameeyey ururo ka shaqeeya samafalka iyo horumarinta kubadda cagta. Iyagoo sharfaya isaga ayay u dhiseen taalo isaga u khaasa, wuxuuna ku guulaystay garoonka dhexdiisa iyo dibaddiisa labadaba. 6. Raphinha. Dhowaanaan weeraryahankii hore kooxda Leeds ee aadka loo qiimeynayay wuxuu ku raaxaysanayaa qaab ciyaareed fiican, balse waagii hore wax kastaa sidan ugumay qurux badnayn isaga. Wuxuuna kasoo jeeday bulsho saboola gudaha dalka Brazil, balse isagu wuxuu ka dhashay qoys dabaqada dhexa ah. Waxay u awoodayeen inay siiyaan baahiyaha aasaasiga ee uu baahan yahay markuu soo korayey. Wuxuu si joogtaa u tegi jiray xaafadda asxaabtiisa si ay u ciyaaraan kubadda maalinta oo dhan. Mararka qaarkoodna ma heli jiran cunto uu cuno, waxayna u gaajoon jireen si daran. Taasina waxay sababtay inay dadka waddada marya weydiistaan cunno ay cunaan. Ugu dambeyntii, ahna lambarka toddobaad, xidiga Faransiiska ee Mamadou Sakho. Markuu 13 jirsaday waxaa dhintay aabihii isaga dhalay, waxayna noqotay inuu qaatay mas-uuliyadda ah inuu quudiyo qoyskiisa. Waraysi uu bixiyey ayuu kaga hadlay waayo aragnimadiisa xanuunka badnayd intii uu kusoo koriyey Baariis iyo sida isaga u saameeyeen la kulanka gaajada iyo qabowgu. Sidoo kale siduu u weydiisan jiray dadka cuntooyinka. Maalin maalmahaas ka mida ayuu weydiistay gabadh waddada taagan cunto. Jawaabtiina waxay noqotay inay xajsatay boorsadeedii, maadaama ay u malaysay inuu toog yahay. Dhacdadan waxay ahayd tii ugu xasuusta badnida soo martay Mamadou Sakho. Maalintaas ayuuna wacd iyo dhaar ku maray inuu guulaysan doono, caawinna doono dadka sidiisoo kale ah. Waxa uu sameeyey kadib markii uu dhisay xarunta agoonta ee ku taala magaalada Biisa, waddanka Senegal. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay samafallo badan, wuxuuna in badan ka qayb qaatay dalkiisa iyo wax ku calinta bulshada saboolka. Markaa wuxuu rajeynayaa intaas uu sii wado, wuxuuna sidoo kale rajeynayaa dadyowga la baahiyahaasi inay noqon doonaan qaar ka mid a mustaqbalka xidigaha kubadda cagta ee dhow. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna, halkaas ayuuna inoogu joogayaa muuqaalkeenni maanta. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena kusoo biir kanaalkeenna oo dha subscribe. Intaynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah.